Damacday badda Soomaaliya, Etoobiya badda Soomaaliya damacday. Waa kanaa 2022 aan kuu soo dhigay. Waxaad dhihi weyse war ninkan waxa uu ka hadlayo aan ka salgaarno. Waa dhihi weyse. Cabsida idinku jirto, nin walba cabsida ku jirto markaan arkay ayaa waxaa go'aansaday. Waa fiican tahay, maasha Allah, maasha Allah. Hooyadaa was ku lahaa. Maxaan kaa sameeyey hadda? Ma qabiilaan caay? Ma reeraan caay? Dadkaasaan haynaa. Aawey Leyla, waa ku salaamay, long time ayuu kaa dambeysay. Aawey Leyla, wax soo qor. Shuceeb, wax soo qor. Shuceeb, fiiri, cay qof iga badi ma lahan, ma garatay? Farmaajo ninkii hurdo la-aanta dhigay, ninkii kursiga ka tuuray, ninkuu ka seexan waayey, ninkii sirtiisoo dhan isaga iyo Fahad Yaasiin, ninka sirtoodao dhan bannaanka keenay. Shuceeb, qof allaalo qofkii comment qaldan soo qoro, ani views iyo ha lagu caaye, viewska ha kuu bato, waxaas muhiim ii ahan. Dad dhaqan leh, akhlaaq leh, diin leh ayaan u baahnahay. Block ku wada qabo, kulli block ku qabo. Mas-uul sare Xarbi Fariya waa ku salaamaya, brother. Block ku wada qabo. Day 2022 wixii lagu heshiiyaan kuu soo dhigay. 2024 waxaad maqashay, 2024 waxaad maqashay Etoobiya baddi, Etoobiya ayaa baddii soo haweysatay, Etoobiya baddi loo saxiixay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba nin oo Etoobiyaana ku waardiyeynayay magaalada London. Laba nin oo Etoobiyaana la socday. Baabuurka Uber dareefarka ah, wiilka Abgaalka uu abtiga u yahay ayaa ku waday. Hal nin oo askari oo Ingiriisa ma joogin. Annaga meesha gabdhaha MI5-ka ayaa ayagana joogay, laakiin waa meeshii nolol igugu dambeysay. Magacooda haddaan sheego, waa meesha aniga iyo adinka aragti iskugu kii dambeysay, waana meeshii aawey madaxweynaha Soomaaliya oo qaranka aawey. Etoobiya cadowgeedna waaye, masaajidka dhexdiisa waa jihaadaynaa, waa dagaalamaynaa. Masaajidka markuu ka soo baxayna muxuu yiri? Muxuu yiri masaajidka markuu ka soo baxay? Annaga Etoobiya waaba ku heshiinay, ciidankan diidanaha, laakiin annaga waaba ku heshiinay, mar horaaba wada hadalnay arrintaas, waaba ka heshiinay in dekado aan siine. Annaga waxaan ogeen in ay Farmaajo ku heshiiyeen 9 deked. Farmaajo wuxuu inoo sheegay 4 deked, Abiy Axmedna wuxuu inoo sheegay 9 deked. Aniga hay aaminina, Abiy Axmed ka soo fiiriya ciwaankiisa iyo baarlamaanka Etoobiya khudbad uu ka jeedinayay. Farmaajo waxaan ku heshiinay 9 dekedood ee 4 ma ku heshiin. Madaxdeeniyaa naga qarinayso waxa ka dhacayo dalka, madaxdeena naga qarinayso, say ku ogaanay marka adi? Waa sababta halis walba aan u geliyay nafteyda. Berina waxay ii tahay maalin special ah, idinma sheegaya. Dadkii ugu horreeyay ee soo galay ayaa og. Waana sababta keliya qabiil aniga agteeda waxba uu ka ahayn, in la icaayo, in la aflagaadeeyo, waxba uma arko, sababtoo ah dhibkaas iyo culays ka weyn ayaa naga haysto waddankeena. Maantay waxaan maraynaa airportka Soomaaliya dhexdeeda markuu madax imaanayo Naago futo waaweyn in la keeno ay niikiyaan. Videogii shalay miyaa masdaraad eelborka dhexdiisa. Waxaan maraynaa hoteeladii in gabdhaheennii, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, naag Soomaaliya naag lamid ah dunida inay ka jirin, dunida inaynan ka jirin naag Soomaaliya naag lamid ah. Carab ha ahaato, ajnabi ha ahaato, Afrikaan ha ahaato, Yurubiyan ha ahaato. Waddankaa markaa imaaday, adduunka waxaa jeclaa ajnabi. Waddankaa markaa imaaday, gabaraan wax isla baranayne oo Chinese aan saaxiibne. Gabadha Chineska reerkeeda aan u doontay, waxaa la igu yiri, "You fucking monkey, go back to your country," aa la dhahay. "Monkey oh, go back to your country." Marka waagaas ajnabiga waxaan dhahaya ajnabiga fiican iyo Soomaalidan saan waaye iyo laakiin Ilaaha iga badbaadiyey markaan arkay nolosha ay ku nool yihiin dadka kale, dadka kale nolosha ay ku nool yihiin markaan arkay. Juliana Wanga Sound wiila ii dhashay, aabaheedii ayadaa ku kala tegay xataa oo dhahay, muxuu ahaa, Afrikaan ma ii keenaysid? Hee aaway, hee alla, waxaa idin tusi lahaa wiil ismahdiyey, wiil ismahdiyey oo wiilkan. Ani markaan history iyo wax ka sheekeynayo waxaan jeclahay wax kale inaan ku lifaaqo. War cunuga eyga eygu dhalay sida eyga u hadlo oo viewska dhan ku raadiyo, wah wah wah, ii sheeg Ronaldo jecel. Masawirka aawe? Hal mar isuga, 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 isuga. Shalay ma ahaa, daraad mu ahaa? Maya, kan haddaad dhaaftid. Ha, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Okay, wiilkaan si fiican u taqaanaa, wiilkaan si fiican u taqaanaa. Views raadinteeda waddo walba u maraa, just views inuu helo. Haddaba wiilkan gabadhuu arko uu la kulmo, gabadhuu ka helo oo wada seexan jireen. Ma speed ha maalin dhaweyd adiga June miya, bishii June, bishii May dhamaadkeedii iyo June bilowgeedii, gabar South Korean ah ayay waxay ku ballameen inay is arkaan. Gabadhii waa is arkeen, 4 maalin ee holiday isla qaateen, korkeedana muusan taaban. Waxay tiri, wuxuu ku yidhi, "Say igu diidi kartaa? Lacagaa heestaaye, lacagaa ku siinaa." Wuu aamini waaye. Shumisaa laga diiday, inay wada seexdaana laga diiday. Just waxaa la baray nolosha jiif iyo shumisi inaysan ahayno, nolosha ay tahay saaxiibtinimo iyo in marka hore la isbarto. Saaxiibkaa wuxuu taagan yahay, "Seeba igu diidi kartaa inaad kula seexdo?" Haddaba anaa ku.